Waxaa ka soo baxay oo Habar Jeclo isla qaadatay in la dhiso oo codka la siiyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa, in codka la siiyo madaxweynenimada. Sidoo kale waxaa beelaha Habar Jecla shirkoodii halkan ay isla qaateen in la soo saaro ururka Kaah oo la gaadhsiiyo xisbinimo taas.
Waxbaa la dhaxlay. Waddani waxaa la siiyey madaxweynaha iyo in lala soo saaro Kaahna, si aanay meel kale ugu biirin oo aanay fikradaheenna iyo midnimadeenna u jebinin oo aanay meel kaloo aynaan diyaar u ahayn ugu dhaqaaqin, madaxweynahana ay noola dhisaan, iyagana ururnimadooda in la soo saara la siiyey.
Sidoo kale Habar Jeclo waxay isla qaadatay, sidaa laydiin sharaxay, ururka Kaah in la soo saaro gudo iyo debedba. Dadka iyaga miyi iyo magaaloba waxaannu gaadhsiinaynaa oo cod dheer ku gaadhsiinaynaa in go'aammadaa sidooda loo qaato.
Haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo, isla garannay inaan ururka Kaah ee uu hormoodka u yahay Maxamuud Xaashi Cabdi in codka beelaha Somaliland oo dhanba ayaannu ka codsanaynaa.